Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo meel kastood naga daawanaysaan, maanta muuqaalkeena wuxuu ka saabsan yahay qaabka applicationkan aada lacag ugu sameyn lahayd. Applicationkan Higher vs Lower hore ayaan usoo diyaariyay. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaal kale aan kasoo jeediyay runtii, asxaabtana aan tuso, ituso, itaabsii. Ani weliba applicationada fursad uma helin aan lacag ka sameeyo, laakiin waxaa laga yaabaa in aad fursad u heshid. Saas daraadeed waxaan rabaa inaan muuqaal ku tuso qaabka lacag ugu sameyn kartid, weliba qaab fudud, insha Allah. Isku day, insha Allah, lacag ka sameysid. Haddii lacag la bixidda ay ku dhibto, macnaha ila soo xiriirisaan ka caawiyo, insha Allah. Sidoo kale meesha ka daawanaysaan waa YouTube-kayga oo ku qoran Master Technology Channel. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay, subscribe dhoo, gambaleelka furo si muuqaalo badan ay kusoo gaaraan. Asxaabtaadana u share garay. Aada umahadsantahay. Marka hore applicationkan, labada application waa inoo muhiim, sababta waxaan rabnaa in lacag kala baxno runtii, maadaama aniga badanaa applicationka uma daaho oo lacag kama sameeyo, juhdi ma geliyo, laakiin saas daraadeed lacag yar waan ka sameeyey. Saa waxaan rabaa inaan tuso qaabka fudud ee aad kula bixi kartid iyo qaabka fudud ee aad lacag ku sameyn kartid, insha Allah. Muuqaalkan gudaha usii galna, asxaabe. War badan ma rabo inaan idku daaliyo, insha Allah. Marka war badan inaan ku daaliyo ma rabo, insha Allah. Hadda application gudaha usoo galay. Hadda waxaa igu jirto 20 centi ayaa igu jirto. 20-ka centi aan shaqaystay only oo kaliya iyo 19 centi hore noogu baxay runtii. Waxaan rabaa wadada ugu fudud ee lacag kula bixi kartid inaan ku tuso. Inta aan ku tusin ka hor, applicationka wax Gmail ee waxyaabahaas kaagama rabo. Okay, applicationka qaabka lacagta loogu sameeyo waa saddex option. Gamekan inaad deeshid ay ku qoran tahay, saa ujeedaan, higher vs lower waaye. Waa adiga number ay soo baxay, waxaa lama numberka 6 ma ka badan doontaa tirada soo bixi doonto? Way ka badanaysaa ayaan dhahay. Tusaale, way ka badanaysaa ayaan dhahay. Soo way ka badatay. Haddana waxaa leeyahay 14 ma ka yaraanaysaa mise way ka badanaysaa? Okay, way ka badanaysaa ayaan dhahaa. Way ka badatay, saa ujeedaan. Hadda waxaa laleeyahay marka 47 ma ka badanaysaa mise way ka yaraanaysaa? Way ka badanaysaa aan leeyahay. Oh sorry, waan qalday, laakiin chance kale lasiina uu ku celi doonaa, insha Allah. So haddii aan saxo, point ayaan ku heli doonaa. Haddii aan saxo, point ayaan ku heli doonaa. Pointskaasna lacag ayay noqon doontaa, insha Allah. Marka hadda lagu celiyo, waxaa laleeyahay ma ka badan doontaa mise way ka yaraan doontaa? Okay, dhebo, way ka yaraanaysaa dhahaya. Oh sorry, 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 markii labaad aa khalda waaye. Oh, kay taftaya botol iska taawaade. Qaladkii labaadaa ku dhacay waay, dhib malahan. Okay, way ka yaraanaysaa dhebal, way ka yaraanaysaa dhahay. Oh sorry, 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 sorry. Marka asxaabe, sidaas ayaa lacag loogu sameeya runtii. Waxaan rabaa inaan ku tusho, insha Allah. Sidaas ayaa sameynaysaa. Haddaa ujeedaan, 12 waxaan leeyahay, 12 ma ka badanaysaa mise way yaraanaysaa? Way ka badanaysaa aan dhahaa. Way ka badanaysaa aan dhahay. So way ka badanaysaa. Iska boobsiiyo. So way ka badanaysaa. So way ka badanaysaa aan leeyahay. Saa ujeedaan, way ka badatay. Okay, way ka yaraanaysaa aan leeyahay. Okay, way ka yaraatay. Okay, saa ujeedaan, hadda way ka yaraanaysaa ayaan leeyahay. Okay, way ka yaraatay. Sidaas waxaan ku helay 365 coins. Haddii aad kulli aad saxdid, soo lacag badan aad ku helaysa. Hadda saa ujeedid, resultiga winkii aan gaarnay waxay tahay 365, 365. Haddii maanta oo dhan dhigo runtii, oo waa ujeeda hadda inta 2 minute ama 1 minute intaasaa ku keenay 365. Haddii aan sii wado oo sii badiyo oo 24 saaca war aan ku sameeyo, waa ka sameyn karaa macnaa $30, 40, $50 waa ka sameyn karaa runtii, waana kala bixi karaa. Marka lacag la bixidana waa gooni, insha Allah. Saa ujeed, hadda 28 halaan oo soo gashay, waa 21 ina noqotay. Soo waa sii badin karnaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya asxaabada inay ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Waxaa jirta option kale oo ah friend, asxaabtaada inaad u share gelisid. Soo asxaabtaada waxaa ku helaysaa coins ayaa ku helaysaa, wayna kugu dhurmaysaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa jirta offers waxaa loo yaqaano. Offerskan waa booqanaysaa. Sidoo kale meelahaas nooca iska soo xalinaysaa. Markii aad lacagaha soo sameysid, aad $30, $40, $50, waxaa shaqaysid, $100, 300, adiga waxay kugu xiran tahay hadba juhdiga aad bixiso Oo aad dheeshid gamekan, insha Allah. Marka play ayaa taa play aan kasoo baxno, aan kasoo laabano, sababtoo ah hadda ayaan soo dheelinay, sababtoo ah ma rabo inaan kusii laabto. Lacag la bixinta u imaan doonaa. Lacag la bixinta, saa ujeedaan, hadda way kala yaryihiin. Saa ujeeda, hadda Payeer waxaa la bixi kartaa 19 senti, halka AirTM-ka oo anaga isticmaalno aad la bixi kartid 19 senti. Coinbase asxaabta isticmaasho u furan yahay oo lacag ka sameyso oo akoon wallet ku leh, sidoo kale waa kula bixi kartaa Coinbase-kaaga 19 senti. Sidoo kale Perfect Money lacagta ugu yar waxay tahay $1 iyo 4 ama 4 senti waxaa u taqaanidba. Sidoo kale waxaa jirto AdvCash waxa la dhahayo, asigna $1 iyo 4 senti waaye. Amazon 69, $1 iyo 4 waa PayPalka, halka $2 iyo 20 senti ay tahay Binance-ga. Marka saaxiibyaal, haddii aan meeshan u fiirsano, aniga waxaan tijaabiyey horta kow, waxaan tijaabiyey, asxaabta ogaayeen, Payeer ayaan tijaabiyey. Payeer cilad ayaa ka imaatay oo asxaabta lacagta kula bixi waayeen. Kadib waxaan soo raadiyay wado kale ama dariiq kale oo aad kula bixi kartid lacagtaada. AirTM-ka ayaad kala bixi kartaa. AirTM-kana waxaa waye lacagahaaga markii aad gaarsiiso adiga 100 aad gaarsiiso, maya, hadda sentiyaal ayaa haystaa, sentiyaal ayaa shaqaystay, sentiyaal waa sii baxsanaysaa, meesha ku tuurinaysaa 20 senti, 10 senti, adise u socoto oo aad sameynaysid wadada. AirTM-ka waa account banki online ah oo international ah. Marka waa furanaysaa, Mastercard wax kaagama rabo, meesha furanaysaa, waa sida PayPalkii oo kale. Markii aad furto kadib, lacagtaas meesha kugu dhexaysaa. Markay kugu dhurmato kadib, lacagtaas si toos ayaa ula soo baxaysaa bankiga ama banki Soomaaliya ama maxaa lalahay Perfectiga ula bixi kartaa runtii, waana gedisan kartaa. Marka dariiqa ugu fudud ayaan ku tusi doonaa, insha Allah, intaan lacagta la bixin oo aan ku tusin qaabka loo baxay AirTM-ka. Haddii aan galno AirTM-keena, lacagta ugu jirto aan soo fiirino si aan usoo jankireeno ama checking aan kusoo sameyno. Marka soo checking ayaa soo sameyn doonaa, maadaama checking ayaa sameyn doonaa, checking ayaa sameyn doonaa, sababtoo maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan checking soo sameyno. Marka sababtoo ah Gmail ayuu baahan, Gmailkaas soo kicin doonaa, insha Allah. Idinkana daawadayaal ayaa ka tihiin meesha soo jeedaan, insha Allah. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan idiin soo gudbiyo. Okay, waan kusoo dhuftay, saa ujeeda, hadda akoonkii gudaha ayaan usoo galay, akoonkii gudaha ayaan usoo galay. Lacagta igu jirtana waad arki doontaa, insha Allah. Lacagta igu jirtana adaaba arki doono, waa adiga 19 senti saa rajeynayo, sababtoo ah sagaal waa kanaa, saa ujeedaan, 19-kaas ayaa ugu jirta oo kaliya. Haddii la bedelana shilinka waxay noqonaysaa 599 dhibic waa 39 sos waaye. Saa ujeedaan, qiimaha dhan halaas waaye. Soo lacagta igu jirto waa 19 senti. Waa kan, kuuma qarqarnayo, sababtoo ah lacag aan shaqaysto waaye. Activity-ga saa ujeedaan gaafi ay iga imaatay. Marka waxaan rabaa, maadaama inta ku jirto 19 senti, so waxaan rabaa meeshaan inaan kasoo baxsho oo aan soo geliyo. Inta aan kasoo bixiyo, waxaan soo bixinayaa meeshaan lacagtii ku jirta ayaan soo bixinaya. Withdrawal ayaan leeyahay, withdrawal ayaan leeyahay. Withdrawal markaan dhaho kadib, withdrawal ayaan dhahaa. Withdrawal markaan dhaho kadib, withdrawal markaan dhaho kadib, withdrawal markaan dhaho kadib, AirTM ka taga. AirTM ka waxaan gelinayaa Gmailkii oo AirTM ka ugu furnaa. Waxaan leeyahay Gmailka ayaan gelinaa, Gmailka ayaan gelinayaa. Okay, ukaadi, Gmailka ayaan gelin doonaa, Gmailka ayaan gelin doonaa. Waa kana Gmailka. Kadibna waxaan gelinayaa lacagta, so 21 ama 21 senti. So waxaan leeyahay withdrawal ayaan leeyahay, withdrawal ayaan leeyahay. Kadibna confirm ayaan leeyahay iyo aqbal. So saa ujeedaan, hadda waa la aqbalay oo Gudaha ayuu usoo galay. So channelkayga waxaan Master Technology Channel, subscribe dhaho, gambaleelka furo si muuqaalo badan ay kuusoo gaaraan. Aadan umahadsantihiin. Waana idin tusay qaabka lacagta looga baxo. Kadibna waxay qaadanaysaa adiga takes complete, waxay qaadanaysaa 5 minute ka bacdi ayay soo galaysaa lacagta, insha Allah. Hadday soo gashana waan idin wadaagi doonaa, insha Allah, waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, oo ma idinka xasi doona, insha Allah. So hadda lacagta igu jirto waa 19. Kadib ayay soo gaari doontaa, insha Allah. Lacagtaasna waa arki doontaan, insha Allah. 21-ga sentiga, insha Allah, way isoo gaari doontaa, insha Allah. Markay isoo gaarto anaa soo share gareyn doono oo soo gudbin doono, screenkana waad arki doontaan, insha Allah. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa muuqaalkan inaad subscribe dhahataan channelkan, sidoo kale muuqaalkan like gareysaan, asxaabtiin u share gareysaan. Aada umahadsan.